Aboowow, maku soo wacan karaa markaan af u baahdo? Yes, waa la gartay. Laakiin adiga hooyoy waxay kaaga dhigtay, ninkaanay kaaga dhigtay. Shanka maxaa magaciisa muxuu ahaa? Ninkaanay uga dhigtay. Asagaa wuxuu la soo taaganya naagtaanu anigu waa furay. Anigu gabadhaan la yaabi maayo, markee dhibaatada iyo aqoon darrada ayaa wax kasta nolosha markaa qurba joog aad tahay wax kasta waxaa kuu keenaysa. Dadkii hore dhibaatadaas ma ayna qabin. Markii la arko qof ajina, gabadha Soomaaliyeed oo cusub, waa loo wada carari jiray. Abaay, maxaa u baahan tahay? Meel ha dejiyaan, afka ha ugu turjumaan, shaqaha loo raadiyo, saasay ahaan jirtay. Markay wax cayr la yidhaahay iyo ma jiri jirin, may fahamteen? Marka ani waxaan la yaabanahay waayo asaga u aamintay ayna wiilasha Soomaaliyeed oo kale oo u dhashay beesha Abgaal Cismaan ama Mudulood ay u aamini weysay. Taas inaan isweydiinno waayo. Ninkan waa jacayl, jacaylkii waa dhammaaday. Laysfuro, laysku noqdo, laysfuro, laysku noqdo, waxa weeyaan waa xaaraan. Bakee nikaax kuuma haya markaasoo dambe. 3 bilood wixii ka dambeeya waa dhammaatay. Rajactudan Soomaalidu ay ka dhigatay waxyaalo maaragtay. Maya, ninkii rajactuu soo yiri, ninkii 10 jeer dad hortood kugu yiri waa furay oo social media la soo fadhiistay, rajactu kale ma leh. Islaamnimada yaa laga tegin, dhaqanka Soomaaliyeedna yaa laga tegin. Soomaali dhaqan ay leedahay, dhaqankeeda in laga tagana ma aha. Barkee waxaa la yidhi nin dhaqankiisa ka tegay waa nin diintiisa inkiray. Waa dhaqanaan leenahay, dad muslimnaan nahay, waa inaan dhaqankeenna aan ognahay oo dhaqankeenna aan ka dambeynaa oo dhaqankeenna aan xishmaynaa. Ha kashka ma aha nin keliya oo Jarmalka joogo asaga. Maxay tahay wuxuu asagu ku siin karo wiilasha Soomaaliyeed oo Abgaal Cismaan aynu ku siin karin? Ninaa ka geli kartaa, wiilasha isku dabeecad maahan. Ninaa xun, ninaa wanaagsan, qabiil kastay ku jirtaa, kuma badno, laakiin nin xun iyo nin wanaagsan qabiilooyinku waa leeyihiin. Marka ninkaan marna ku inkiraayo, kugu tumanaayo, markuu views kaa rabana hoosta kaa soo gelaayo oo adna aad leedahay ishumi xabiibi. Intaasoo dhan weligay gabadhaas kama hadlin, wax kama sheegin. Maanta dhaawaceeda iyo oohintii ka daadanaysa indhaheeda ayaa la adkaysan waaya gabadhaas Soomaaliyeed. Mana qaadi kara gabar Soomaaliyeed oo wax laga sheego, aniga ma qaadi karo, been niima sheegaayo. Waa damqana, gabaraan dhalay, waana damqana gabdha Islaameed in wax laga sheego. Marka maxay tahay ninkan kashka may tiraahaa horta, miyay tiraahaa? Maxuu yahay oo uga fiican yahay wiilasha kaloo Soomaaliyeed? Wiil kalea ku caawini jiray, ninkaana baratay in adeerkaayu ahaa, waa ku jisaartay. Wax kasta aa ku qabto inaa asaga ku ekaataa lagaa rabay. Wax kasta aa ku qabto inaa ku ekaato waa noqon weyday. Social media wuxuu la soo fadhiistay naagta inay kala tageen. Maxaa kugu celin karaa ninka? Marba hadduu ku tufay, dalaaqada ugu horeysa ay kasoo dhacdo waa laga laalaabtaa, waa laga tagaa. Maxaa kugu celcelinaya? Dadku amiiji waa noqon karaan laba qof oo kala tagtay, laakiin halkaasaan saaxiib ka nahay banaanka. Saas inaad samaysidaa lagaa rabaa. Maxay tahay waxa isaga kugu soo celcelinayo oo gurigiisa ku keenayo oo gurigiisa u seexanaysid? Maxay tahay? Kanfeer waaye. Maalinta dambe meel halisahu kugu dhufan doonaa. Hadda saana arkaa u ooyeysaa in next time meel halisa kugu dhimanaya. Dadka Jarmalka jooga meeqa gabdhoodaa la dilo, dhaawacyo xunxun oo mindiyaa la gaarsiiyey, waa wada ognahay annaka dhan. Maalin kastana waa waxa ka dhaca. Dadka ugu liito, ugu khafiifsanna waa ummadda Soomaaliyeed. Aniga aad iyo aadaan uga xumaaday gabadhaan, wallaahi ma jecleen anke oohinteeda markaan arkay waa i taabatay, wadnaha i xanuunay. Maanta weligay kama hadlin, waa ogeydeena, weligay mana soo qaato hal gabar oo la dhaawaco masawirkeedii ma soo qaato, mee ma soo qaato ankee. Dadka waa ku jiraa, waa ka tagaa, waa waxa sheegaya. Laakiin aniga tol ahaanaan ahay, agoonaan ahay, aad hooyaday ii nool, hooyadayna maanta waa iga dheer tahay. Beenaan u arkaa eedda macaan, Abgaalaad ka dhalatay, Muduloodaad ka dhalatay, naag laf weynaa tahay, waa buuxaan Jarmalka. Maxaa keligaa kaa dhigay? Qof kastaba wuxuu ku taagay. Anigoo maanta qof weyna waxaan ku taageersanaya tolka anigu aan ka dhasho, Sacadoo magaalada degan. Qof kasta waa inuu qabiilka ka dhashay uu ku tiiran yahay oo dhex taagan yahay. Laakiin banaanka markaa iskaga bixiso, banaankaa lagugu tuuraa. Habargidir oo dhanaa degan. Ay ma maxaa rabtaa? Maxaa laguu qabtaa? Maxaan kuu samaynaa? Maama khatra lay leeyahay. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa la rabaa inaadan cidda ka dhex bixin. Ilaahay sharcina ha kuu sahlo, guri aad leedahayna Allah ha kuu sahlo, shilin aad leedahayna nin maalin kasta ku furaaya Qarash ha iskaga gelin. Arrintaasaan ku leeyahay. Maanta ilintaadaan la adkaysan waayo. Halkaas bishinteeda kore waa bararsan tahay, gudahay dhaawac ka tahay. Haddaa u fiirsataan caawa way soo geleen mar kale, dhaawacay halkaas gudaha ka tahay, weli halkaasuu ku dhuftay, no dhinacaa bararsan, waa la dareemaa bishimaheeda. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhan ha lala taliyo, ha la qabto. Gabdhaha oo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha, maaragtay, Mudulood, inay gabadhan Jarmala wada buuxdaan, gabadha inaa qabataan oo soo dhaweysaan oo gurigiina keentaan, oo afaaraha ankay gabadha gurigiina markaa keentaan, aadan social media aadan soo gelin oo aadan dhihin gurigaygeetan. Dhibaatada maantana haysata waa taas. Qof aa gurigiisa tagta biri intuu cajal yar kaa duubo kuleeyahay shalay gurigayga timid, waa xaaraan. Taasoo kaleeto, waxaasoo kaleeto waa laga dheeraadaa. Aan runtaa inii sheegaya, aan iska saaray YouTube-ka. Ree YouTube, subscribe ha la saaro, sharena ha laga dhigo. Waa ayaantaan YouTube-kayga aad ugu dhacay, waa ogahay, sida hore uma soo galo, laakiin insha Allah waana ogahay wadanka inayna doorasha ka imaanaynin sanadkan. Marka mar kalean ka hadli doonaa siyaasadda, markii caawa siyaasad lukuma lihi. Waana mahadsantiin. Programkan hala share gareeyo, like-tan hala saaraya. Thank you very much. Marka anigu aadaan uga gubtay gabadhan. Soomaali Maxamedey, yaa been laysku sheegin. Gabadhan ha loo taliyo. Gabadhan dadkiina Jarmalka jooga, gabadha inaad u talisaan waayo, gabadha inaad u talisaan oo gacanta aad ku qabataan oo runta aad u sheegtaan, sharciyadeeda intay sugayso. Maalin kastana anaa runta inii sheegaya. Jarmalka anu amaan deganahay weligay allahe maya, dhowr jeeraan tegay, asxaabaan ku leeyahay, laba habeenaan joogaa, waa kasoo duulaa, danahan ka leeyahan kasoo dhammaystaa. Gabar aan eedo u ahaa deganaan jirtay Frankfurt, ayadiina waa dhimatay. Say u dhimatayna dib dambeba uma tegin baan Jarmal, xoogaa qalbigaa iga jabay, marka ma tegin. Marka waxaan leeyahay dad badan oo fiican ayaa jira, dad badan oo xunna waa jiraan Jarmalka. Marka waxaan leeyahay gabadhan, dadka special gabdhaha Soomaaliyeed aan leeyahay, Ilaahay intaa ka cabsataan, qabrigii 2da mitir iyo barkaaha laysdhigahayaa. Dadkiina af Jarmalka aqaan, ani maanta taleefankeeda ma hayo. Haddaan aqaano taleefankeeda, gabaraan ku xariirin lahaa, ay la joogi lahayd, ay la degi lahayd, u turjumi lahayd, oo ayadoo yaroo 2 jira maanta la keenay. Maanta ayadaa hooyaa, curadkeedii 17 jir iyo something maraaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaheeda Jarmali ku wada dhashay, waana gabar yar weli. Gabadhaasaa u turjumi lahayd, luuqluuqay u taqaanaa Jarmal. Marka laakiin haddii gabadhaasu TikTokna shaqo kuma leh, laakiin cabsida waxay tahay haddii ankay gabadhaasaan u geyn lahaa, ama cajil biri kasoo duubtaa, cunug jiranay haysata, ama beri cajal kasoo duubta. Dadkaanu TikTok shaqo kuma lahana, moogtahay. Marka dhibaataa jirta, ha la iscaawino. Gabadhaa waxay u baahan tahay in loo turjumo, in guri la geeyo. Wiilal badan oo muturjinaha jira oo jooga Jarmalka. Gabadhaas ha la caawino, ha la raadiyo. Niman badan oo Abgaal Cismaana aan aqaanaan meeshaan inkay maanta ka salaamahayaa oo reer Jarmal ah. Gabadhaas maskiinta talminti waxa waaye dhinac kasta waa ka xiran tahay. Halka meel oo iftiin uga soo baxay waa ninkaas ay guursatay iyo wiilka hore oo maaragtay TikToka ku hayay. Waa la soconnaa annaka dhan, soo maaha? Marka gabadhaas ha la caawino. Anigu waxaan ku sheegoo kale ma aqaan. Adigana waxaan ku leeyahay, maandhay, waxa lagaaga baahan yahay inaa is aruuriso, inaa is aruuriso. Waan ogahay hadallada adiga aad ku hadlaysid naaga jecel ayaa jira oo korkaa fiirsada, waa dareemi karaa. Ilaa waxaan arko fusa ma aada lahaan jirin, moogtahay. Naaga jecel inaad waxaas ka sheekayso ayaa jira. Xali cajalaa la iisoo tuuray gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa aniga sidaa ugu jeclahay mataqaanaa kuteen, waxaasay ka hadlaysay. Wiilal culumaa oo ashahaadanaya aa isoo wacay, waxaa la yidhi: "Qatrooy, gabadhan gabar saas iyo saas ku hadlaysay ID ma ka haysata?" Walaa waxaas mala fiirsadaa iri, ID-na kama haystaa iri. Waana runtay. Anigu haddaan TikTok soo galo anoona hadlaynin, Xasan Jeesaan u tagaa, meeshaasoo saan ka fiirsadaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Ilaahay ceebteenna ha asturo. Haddaan Soomaali nahay, ceebteenna yaa bannaanka taalla. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Waxaa la yidhi nin gabar dhalayna dhibkiis ma yaro. Gabadhu waa qudaar, qudaartuna mar hadday ishallayso, inta ay curdun tahay way fiican tahay, laakiin hadday mar ishallayso waa u dhammaatay. Marka waxaa la rabaa wiilasha Soomaaliyeedna inay gabdhahaas ay hadallada kulul oo micno darrada inaad gabdhaha ka ilaalisaan. War ajinabiga kale saas ma aha. Ajinabiga kaleeto Oo Afrikaanka oo nala mida ama gaalada oo nala mida, gabdhahooda xagga gabdhaha lagama soo maro, waa la wada kaftamaa, waxay rabtay samaysaa, deerto lugay halkaas kursiga korkiisa sa, we don't care. Laakiin annaka waxaan noqonay Soomaali haddaan nahay kutrikuteenaan noqonay, barkee waxaa nagu cusub social media nagu cusub. That's the problem. Wax kalean ka fahnay muraayadda dhexdeedaan iska arkayna annagu. Taasaa problemka Soomaalida haysataa. Marka wiilasha waxaan leeyahay Soomaaliyeed, gabdhaha loo turo. Gabadhan haddaa wuxu qaban kartaan, wuxu qaba. Ma waxa laga waayay Jarmal gabar tiraa ma Vaseline afka iska mari? Waayo i sugay inta toxobta afkeeda yeelanayo. Maxaan u fakeri karaa aniga khatraa? Waxa u qaadan karaa inay ugu tala gashay. Waxaan dareemi karaa oo kale qandho lafaha ku jirta inay hayso. Markay qofka xumad internal markay hayso, afkeeda saasay toxobta uga soo baxaysaa, ama markii dhaawac yaro uu ku jiro saas waa. Marka gabadha laaxaba asbrin hala siiyo, hala yidhaaho by Vaseline afka iska mari, ha loo raadiyo wax u turjuma. Markay waxay tiri gaaladiina waxay ii qaban waayeenay tiri. Anigu waa ogahay in lagu qabanayo Jarmal, gaal Jarmala inuu wax qabanayo wiilkaas oo xabsi gelinayo. Iga soo qora maanta, aniga waa la gelinaa. You know why loo gelinaya? Askartu markay qabanaysayaa la yiri wiilka ay xiraysay, dhiigaa ka daadanaya ayada afka dhan inta waa bararsanaya la yiri. Aniga ma joogin, laakiin gabdho Jarmalka joogaa waxay dhaheen, "Qatro, waa maqalnayoo anagu meesha ma aana taagnayn, laakiin waxaa la sheegay gabadhaas in afka halkaas wuxuu ku dhufta, wuxuu ku dhufta ma naqaan, oo inay feer tahay, inay wax kala tahay, inuu timaha ka qabtay oo meel ku dhuftaa dhici karta. Dhiig badana ka daadanaya, ambulance loo keenay, ambulance-kaa la saaray." Marka ayada waxaan leeyahay, ha dhihin gaaladu wax ima qabanayso. Gaaladu hooyadaana maahan, aabbahaana ma ahan, wadankoodaa jirtaa. Ninkii qalad galana maanta qaba ee xabsiga geli ma aha, laakiin tartiib waa loo lagu dhigahayaa inta dacwadu socoto. Ha yidhaaho anigu ma dilin hadduu rabo, laakiin Soomaali oo dhan waxay kugu ogtahay ninkaasay kugu ogtahay. Aa ka hari weyse, ma aqaano anigu waxaad ugu hari weysay. Ya ninkaas waxaan ku dhihi lahaa ka dheerow, inuu kugu soo baxou rabay. Nikaaxu wuxuu kuugu dhacay in lagugu soo baxo, waan lagugu soo baxay. Marka anigu waxaan ku leeyahay dadkaas ka dheerow, naftaada u nax, ninku dilaaya ha u dhowaanin. Waxay tiri Majeerteen wax iima qabanin. Majeerteen intay kuu dagaalami karaan waa kuu dagaalameen, laakiin hadda wiilasha Abgaalan ka codsanaya oo Jarmalka degan, gabadhaas inaa wuxu qabataan. Khayr Allah ini siiye. Thank you. Khayr Allah ini siiya in leeyahay. Gabadhaas ha noola astura. Ceebta gabdhaha waa la asturaaya, astura. Maalin kasta gabar ooynayso Soomaaliyeed ma maqli karno, maalin kasta oo lagu dhegan yaho, faraqa lagu dhegan yaho, oo maaragtay ama nin Soomaaliyeed ou dilay, ama nin Soomaaliyeed ilmihii uu ka qaatay, ama nin Soomaaliyeed oo xabsi Africa oo dhigay. Meeqaan arkayna Nairobi ankey, South Africa ankey, meel kastay joogaan wiilashii Soomaalida nooc kale isku wada bedeleen. Anigu hadda nima wada cambaaraynaayo, wiilal boqortooyaha ka wada buuxa oo Ilaahayna ila ogyahay, laakiin inta xunaa yar. Marka waxaan leeyahay gabdhahan ilaashada, gabdhahan waa walaalihiin, qabiilkaa ma ahan gabadhu. Qofka dumarkaa mar haddaa isguursataan qabiilkaa ma aha, waa xaaskaadii, waa walaashaa, waa saaxiibtaa, waa everything. Marka problemku waa ayada. Wiilasha Abgaalay ka cararee, aniga asaga keliyan ku kalsoonahay ku leedahay. Na asagu kuma rabo, kuma rabe, iska daa. Weliba waxaa la ii sheegay laba wiiloo Majeerteen inay u danaanteen ayada gabadha, ay u danaanteen, ay wiilka caayeen inkay, waa la ii sheegay. Marka wiilashaan Hawiyo waxaan leeyahay jooga Jarmal, gabadhan ceebteeda ha la asturo. Gabadhan hadday dacwo wadato, dacwadeeda bileysaa gacanta ku haya, garab siiyo, u turjuma. Maalinta yoomalqiyaamo kuma cafin ay taagan tahay hadda ayadu. Maasaa kala jecel. Qof qiyaamaha yaqaana ayaa iska ilaaliya waxyaalaha qaarkood. Ninkaa nin qiyaamo yaqaana maahan, mana aqaano waayo uu kuu dilay, marna kuu raadsanaa oo dheeman cadeey bool uu kuu leeyahay, maalina uu ku garaacaya oo banaanka kugu tuuraya oo habeenka dariiqyada ugu baryaysid. Eedoy, khayr Allaha ku siiyo. Ee wiilashaan Hawiye oo aad ka cararaysid u dhowow. Aniga taasaan ku leeyahay, wiilashaan Hawiye oo aad ka cararaysid u dhowow. Aniga adiga ilintaada ay gubtay adoo oynaya inaan halkaas ku keena garabkeyga waa waay dhibe, laakiin waxaan ku leeyahay koleyba caawa la wada arkayaaye. Eedoy macaaney, waxaan ku leeyahay wiilasha tolkaa ah Ha nicin ee wiilasha tolkaa soo dhaweyso. Anigu runtaan kuu sheegayaaye, nin moog dhiiggiisa ma leh, dhiiggu biyo ma ahan, waa blood. Marka qofka dhiiggaadaa inaad ka carartid oo nin iska kaafuray aad u carartid waa laga fiican yahay. Kelmadaas waay aan kuu leeyahay, asagaan maqlay oo live saaran dhowr jeer oo yidhi naagtaan mar horaan furay. Haye, maxaan dareemaa anoo dumara maanta? Xanuunkaadaan dareemaa. Waxaan dareemaa in adiga lagu reebi weysan yahay oo ninkaan go-aan kaa gaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Abgaal Cismaan waa joogaan Jarmal, guryey leeyihiin, qaar waa la qabaa, qaar waa single. Gabdhaha u tag. Anu intaa ka badan waxaan kuu sheegi karaa iska yar, laakiin waxaan ku leeyahay gabdhaha u tag, gabdhaha u tagaan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku caawino, Ilaahayna ha ku xaafido. Ilaahayna waxaan kaa leeyahay, mataqaana, adigu inaa is aruursan waayo. Adigu haddaada is aruurin, qofku aruurinaayo male. Social media meeshaa gurto adaa lagu hadal hayaa. Maxaa keenay? Marka adaa isi soo dhigay meesha. Thank you, Zahra. Adaa isi soo dhigay, eedooy. Gabdhahan Jarmalka jooga, gabdhaha Jarmal jooga, walaalayaalo inta igu xiran oo Jarmalka joogta, walaalayaalo, gabadhan gacan eedow ku qabta, waa ini baryahayahay. Anigu boqolaan aqaanaa, laakiin ma aqaano inay ayadu yeelayso. Ma fahmaysaa? Tolkaa ha ka cararin, tolkaa waa ku jecel yahay, way ku rabaan. Gabar waxaa tahay qurbaha joogta oo u baahan in la caawino, u baahanaa tahay. Ninkaasu kuma rabee, mar dambe ha tegin. Hadda intaanaa ku bararsan gudahaas hore, goos inuu kaa ilg inuu kaa dhacayna waa ogahay. Intaan hoose oo dhan waa ku bararsan tahay ya. Marka waxaan ku leeyahay, eedda, mar dambe ha u tegin. Khayr Allah ku siiye. Ninkaas intaa iska dhaafto, Mudulood Cismaanaa buuxa, guri kama aada weyn Jarmal. Waxaa helay weliba wiilal iskaabula ah.